Gogol beelaha Ebigargaab Macalin iyo Maxaacadde ay u dhigeen beelaha kale ee Waceysle ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Gogoshaas ayaa looga arrinsaday matalaadu beesha ay ku leedahay labada aqal ee baarlamaanka. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Waceysle ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu qabtay Muqdisho. Kulankaas oo ay gogoshiisu dhigeen beelaha Ebgargaab Macalin iyo Maxaacadde Macalin. Kulankaas ayaa waxaa looga tashanayay arrimaha la xiriira matalaada siyaasadeed oo ay beelaha Waceysle ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in la shaaciyo in beelaha Waceysle ay si siman ugu tartamaan afarta kursi ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Waceysle oo ka qayb galay gogashan ay dhigeen Ebigargaab iyo Maxaacadde ayaa madasha kulanka ka sheegay in tallaabadan ay horseedeyso in beeluhu iminka xuquuqdoodu ay si siman u helaan. Waxa ay tilmaameen in tani ay meesha ka saareyso in tabashadii jirtay ee la xiriirtay in dad gaar ay gacanta ku hayaan kuraasta beelaha Waceysle, in iminka tabashadaasi ay meesha ka baxeyso haddii kuraastan loo wada tartamo. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay ay ku jiraan odayaasha dhaqanka ayaa soo jeediyey in go-aankan ay taageersan yihiin, isla markaana ay soo dhaweynayaan in xuquuqdoodu ay si siman u raadiyaan.
Annagu hadda gogosha uma dhigin inaan Wacaysle wax weydiinno, laakiin waxaan u dhignay wax naga dhexeeyo inaan gaarsiinno caalamka wixii ay doorashada soo socoto 40 sano soo socota, wax alla waxay qusaydo Wacayslo isku mida inuu maaragtay gaarsiiyo gogosha. Saasaan u dhignay, marka kale ma lihini. Horta alla ogaado, waa gogol Wacaysle, qof gaar ula ma jirto.
Afarta kursi Wacaysle caddow, Wacaysle caddaa iskale, nin gaar ulama jiro. Ninka isi siinayow, Wacaysle cadda dhexda ka soo dhigaan leenahay. Waxaa waaye adugu haddaad beri ku soo mooday Wacayslaha oomanu beri kale ha ku soo moodo, yaa ha jeclaysanin. Intii la yska jeclaystana hungurigaa ugu xun, ha la ogaado.
Waxaan haddana ammaan u jeedinaynaa cidda Wacayslaha gogosha dhigta labada beelood oo gogoshaan dhigay muhiimadda xambaarsan ama munaasabadda ay ku saabsan tahay oo aad u qiimo badan tahay. Mahad oo idinka gaartaan leenahay. Haddaan u gudbo halkudhigga barnaamijka ama ciwaanka xildhibaanada Wacaysle, waxaan u malaynayaa Wacaysle waa hal Wacaysle maahana ma jirto, dhowr Wacaysle ma jirto. Waxaan leeyahay Wacaysle waxuu shirka ku yahay dhiigga iyo dheefta ee dhaqanka uu shirka ku yahay, wax u kala reeban uma jiraan. Waxaan leenahay marka waxay ka mid yihiin kuraastu waxa Wacaysle shirka ku yahay ka mid yihiin.
Kuraastaani waxay ka timiday 61 xibnood oo Hawiye ka timiday. Marka la qaybsaday lama dhihin hal kursi waxaa isle jufo waxaa isle yidhahdo heblaayo la yidhaahdo ayaa iskale, lama dhihin. Way soo degdegtay, waxay timiday Gorgaate, 33 xubnood ay heleen. Way soo degtay, waa la kala qaatay, Abgaalay timiday. Abgaal markay timid Waceeslay timid. Waceesle meelay kaga dhacday yaa yaqaano? Ma jirto. Cid qaybi karto oo xaq ulana ma jirto.
Xilku waa meerto. Aniga offense personale ma samaynayo, waa isla wax dhibaa bandhahaya, laakiin waxaan u sheegaa ummad haddii nin odaya isku dhalay, odagu haddau dhinto xoolaha waa la dhaxladaa, nin walba wuxuu leeyaha la siiyaa. Laakiinse waxaa waaye ilmihii agoon hadday noqdeen, hal qofaa agoontii dhacayda waxaa iska ruugayda ma dhici karto. Horta waa inaa ogaatiin, waana laydinku cisaayo maahana ma haysan kartiin kuraasta. Haddii laydinla tartamo keligiin haysan maydiin. Midda kale, gobasha waxaa uga dhuumateen xoolaha maxaa haysatiin waa laysku ogaaye. Maanta haddii Wacaysle gobol dhigtay oo laydiin yeeray, kuwii qasnaa idiin yeereen, walaalihiinaad ahayd, walaalahoodaad ahaydeene, maxaa gobasha uga dhuumateen marka ugu horrayso?
Waxaan kaloo la hadlayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaan la hadlayaa Galmudug. Ra'iisul wasaare, waxaan leenahay iska fiiri hawshan.
Dadkan dulman iska fiiri, isha ku haay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, adigana sidoo kale aan ku leenahay Wacays loo soo heshiin, Wacays loo soo heshiin, waxa u qaybinin, Wacays loo soo heshiin, waxa u qaybinin.
Gunaanadkii kulankan ay yeesheen beelaha Waceysle oo ay gogashiisu dhigeen Ebikar Gaab iyo Maxacadde waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaa oo lagu qeexay qodobadii ka soo baxay shirkan looga hadlay arrimaha ku saabsan matalaada beesha Waceysle ee kuraasta labada aqal ee baarlamaanka.
Nambar 1, waxay beeluhu waxay caddaynayaan in kuraasta Wacaysle ee baarlamaanka federaalka iyo kan aqalka sare aanay u xirnayn jufooyin gaar ah oo aan la kala lahayn, loona istaago sidii looga sixi lahaa khaladaadka hore us jiray, si ay u tartami karto qof kasta oo Wacaysle ah oo han siyaasadeed leh, isla markaasna guud ahaan Wacaysle ah. Beeluhu waxay ummadda Soomaaliyeed ama majlisku wuxuu u soo jeedinayaa beelaha ummadda Soomaaliyeed oo ay u caddaynayaan, gaar ahaan beesha Wacaysle, habqaybsiga kuraasta waqtiyadii lasoo dhaafay aanu ku salaysnayn sifo cadaalad ah, hase yeeshee ay u tanasuleen danaha ummadda Soomaaliyeed. Nambar 3, waxay beeshu waxay u baaqaysaa siyaasiyiinta iyo madaxdii dalka soo maamushay haddana u taagan mar kale inay beesha Wacaysle ay hormuud uga noqdaan sixitaanka khaladaadkii dhacay inta ay xukuunka haayeen ayaga laftigoodu.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.